Messagekeedu wuu arkayaa oo tigtii buluuga way arkaysaa, laakiin maxaan ku dhahay wax jawaabi ma jirto.
Haye.
Maalintii dambe ayay message u soo qortay, waxay ku tiri: walaalo, labada qof ilaahay yacni xiriirka wada jiraaya, haddii wax qaldiyna wax saxan baa qurux badan, laakiin waxaanaad samaynaysaa wax dhaqan dad waaweyn ku dhaqmaan ma aha. Laakiin haddaad leedahay dee walaalo kuguma qanacsi amba waxbaa qaldan dee xiriirka hayno kala furna, waa okay bay ku tiri. Marka caawa bay ku tiri haddii aad ila soo hadli weydid ood aamustid, waxaan u fahmayaa aamuskaagaabay ku tiri inuu yahay inaadan rabin xiriirku inuu sii socdo oo qof walbaba banaankiisu maraya. Marka inankii u akhriyey messagekeedii, markaa waqti bay u qabatay ilaa caawa bay ku tiri 12-ka habeen ama haddaan ku waayo niyow fasax baad waad fasaxdaan u fahmayaa bay ku tiri.
Haye. Haye.
Waa ka ninkii akhriyey messagekeedii, wax jawaaba kama soo jawaabin, waqtigiina way gaadhay, sidii buuna ninkii ku aamusay, jawaab ma ka bixin. Inantina waa tiri niyow jacayl nooma dhintee, muxuuba kan isku kay walwaalay, ilaahay bay tiis tahay. Habeenkii bay iska yar oo oyday, habeenkii bay iska yar murugootay, murugyadeedii habeenkii markay ku dhamaystay waxaa jiray inan kale oo maxaan ku dhahdaa asxaab xooga ahaayeen, isagana ay isgaranayeen, xoog isku garanayeen oo inanta rabay.
Haye.
Markaa 14-kii bishii labaad bay ahayd, waa qofkii garowgare habeenka ciida jacaylka amba Valentines Day ayaabay ahayd. Inantii iyadoo iska murmurugoonaysa inankii baa la soo hadlay, wuxuu yidhi wuxuu ku yidhi inankii waan ku jeclahay, waxbuu inankii ku yidhi.
Sorry.
Habeenkii inantii ismabay waaleen, ninkii saaxiibkii ahaa unbay waxaan ku gacanta iska soo qabstay, war inamar unbay tiri, isagooba diniis isku waalwaalayaa.
Haye.
Halkan bay ka baxday habeenkii ciidii jacaylka oo waxaan ku waata iyadoo inaad duulaysad moodid soo noqotay, iyadoo hadiida laga soo buuxiyo, madaxa loo soo buuxiyo, qalbiga loo soo dejiyey.
Haye.
Soo noqotay, markay soo noqotay inankii wuxuu arkay aroos baa la isku raacay, inankii wuxuu arkay iyadoo inankii kale la sawiranoo ayaa warkoo hinaasa ayuu qabtay inuu hinaasay.
Haye. Haye.
Hinaasa laboodkii waa ka inankii soo qabtay inantii, waa ka ku yiri waa ka ilan soo dhaafay. Markaa magaalo kaluu joogay ahayd, magaalada markuu joogaa habeenkii dambe la soo hadlay kuri aqalka hoostiisaan joogaa, albaabka iga fur.
Haye.
Waad ku tiri oo walaala bilaa ballan baa lagu imaadaan bay ku tiri, waa ku sidee midda kale soodigii dee hadalku dhamaaday.
Guriga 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 ma hodheel ba lasku imanayo?
Haa haa, albaabka iga furtaa.
Haye.
Waad ku tiri kaama furayo, waad ku tiri, waa kiri walaal baraf baa da'aya, iga fur, dhulku waa qabowey. Waad ku tiri war waxaan kaa furaya ma jirto, orado afka leydha ka qarso.
Haye.
Waaniga ku fahmi waayey. Waa ka inanka yiri wallahi wibleenana dhaqaaqayna halkaasina caawa taagnaan. Waad ku tiri waaye 3 saacadood dabeed baan kaa furi doonaa. Waa ka yidhi walaal cid kama garanaya magaalada, iga fur baraf.
Haye.
Waad ku tiri aday ku taala. 3 saacadood waata barafii ku daysay.
Haye.
3 saacadood kadib waad soo gelisay, waad ku tiri, waa ka ku yiri maxaa dhacayo? Waa ku yiri ninkan waa ayada masaaxiibkaybaa ii daba martay. Waa ku yiri, waa ku yiri naa ma ninka godka aan ku jiro aniga iga soo dabagalay ayaa nina ninkaas maba deynaya, kawban kaga siinaya.
Haye.
Waa ka yidhi waaban garaacaya ninkaas.
Haye.
Inantiina waata ku tiri haddaad ninkaa u dhawaatid, waata ku tiri adigaa ka sheekeeni.
Alla dumarku jeclaan la isku laayo markaasay baashu idin macaanaataa. Haye. Laakiin laba awr bay ahayn on isku malayn bay walla inaan isku layn ku soco. Markaasay sheekadii macaanaatan cirkaa iskiisaa fooq.
Inantii waa oo isagu ma aamusuna, isma macaanayn.
Haye, isagu saxsanaaye. Ku soco.
Ha, muxuu ku saxsanaa?
Ku soco horta. Xagga dib kaga socsanaaye.
Waayahay. Waa ka inantii ku tiri war ninkii qofkiisa xajisan waayo waa loo hayaabay ku tiri, adiga soo imaad dhaqaalaysan waayo, soo anigu garab iyo hiil iyo hooba kumaan garab taagnayn oo kumaan fahmi waayo, soo adumaad gaabsan ha.
Haye.
Warda anigu qofna nolosheedu ma joojinay, waa tiri waanu hore nolosheedu soo soconayaa ba tiri, qoomamo waqtigayga kuma ridayo.
Haye.
Waa ka inanka yidhi wallaahi wabilaahi inaan ninkaa deen kowban kaga siinaya, magaalada aad joogtidna kama tegaan oo ninkaa hela mooyaane. Inanka kalena magaalo kale ayuu ku maqnaayo, inankii kalena waa ka magaaladii biday joogtay.
Haye.
Inanta iyo inan kan soo noqday iyo kan kaleba isku section bay galaan, isku xaafad bayba galaan saddexdooda, oo guryahooda waa la isgaranayaa.
Haye.
Inankii kale waa ka isna imiday, waa ka ku yiri waad ku tiri war ninkii baa soo noqdayo, Ninkiina waa nin wax walba waan u sheegay, waad ku tiri inaad xiriir waxa ay soo bandhigtay, laakiin jawaab inaanan ku siinin oo waa ku oo waayo waa ku ma anuu raadinaya, waa kiri haa aniga waan doonanaya, waa kiri maxaa ma nin ya Kii dambe yidhi haa.
Ma kii dambe? Ma kii dambe yidhi? Kii dambe yidhi? Ka dambe waa khataraya.
Maaluu nin ragoo sideedoo kale i raadinaya, waa kiri way noo taalaa.
Ceeb weyne. Haye.
Haa. Waa taynantii ku tiri maye walaalo waxba ha la hadlin, waad ku tiri iga ballan qaad inaan ninkaa la hadlin, ninkaa kalena aniga hagaajinaya. Dee kolley waad ku tiri walaal ani xiriir baad ii soo bandhigtay, xiriirkaad ii soo bandhigtayna walaal horta kaama qaabili karo, iga raali noqo, walaaltinimadan ku adkaysano.
Haye.
Ninkii kale horena waa ka waxaan ku cishihii dambe imide, waa ka dhowr cishi magaaladii joogay, ninkii raadiyey raadiyey meel walba ka raadiyey, amarkii la ilaahay iskuma qorina is arkaane wuu waayey.
Haye.
Waa tinantii ku tiri war heedhe, war ninkan kale iska daayo, soo dhibaatada waxay ka jirtaa aniga maaha. War walaal heedhe, markii horena aduun baa i dhibay gowdhe oo uun ku fahmi waayo anigoo shaqayso adduunyada wax iga maqani jirin, adigoona walaa waxba haysanoo ilaahay xaalkaaga iska ogyahay, waanigii kugu samreeyey ballan iyo axdinta meel wada dhignay, adigii ka baxay ballantii.
Haye.
Markaa ninkan dhibaatadiisu waxay tahay siduu u joogo unbuu waxaan kuuri shibta u galaya u aamusaya. Anigu waan fahmi waaye macnahaas wuxuu yahay ma mooda mooda cusub.
Naag Naag kaluu saaxiib leeyahay. Haye. Astaamaha dadka kale saaxiibka weyn.
Haa. Marka iyadoo sida ay tahay waad ku tiri waaya walaa ku siinaya saka jaanise, laakiin jaaniskaas waa jaanis kugu dambeeyey. Maxaan ku dhahdaa kaa haddeed maanta wixii ka dambeeya aad aamusid amba dhibaato kale ay jirto, waad ku tiri walaal waan ku kala Way soo celisay.
Oo may soo celisay? Oo ninkii laabta garaacanaya kii laab biga
La waa jeceshahay. Ninkii laabta garaac belembiga waxay ku tiri walaalo waad fasaxan tahay.
Hadda waxaasaan ku nacay anoo hiil dumarba waxaasaan ku nacay anigu. Wallaahi ho bilow tala. Dee ku ay jecel ku kale ma garanaysidba. Waa dadkaa wada masaakiinta saa wada fooraro weeyaan. Ee hoostana midida kaaga wadaa. Ku soco.
Haa. Waad ku tiri walaalo waad fasaxan tahay. Waa keenankii ku yiri naama ninka waxaasoo dhibaato ku geeyay kaa oohiyey dhibaato intaa le ku geysan magaalada joogto waxaa rag saa u cararayaad ka weyda dhali. Ma kiibaad ku noqotay waa ku yiri. Maxaa kaa qaldan miyaada caqligaagu sax ahayn?
Haye.
Waad ku tiri walaalo waxaas ka dhaafo anigaa ku rabee hore uga bax.
Haye.
Waa ka waxaa tiri hayeyo markaa waxa tiri la isku soo noqday sanadkiina soo dhaafay ahayd bishii koowaad bay ahayd markaa wuxuu aamusnaa bishii labaad baa la isku soo noqday ilaa iyo bishii shanaad caadi baa lahaa bishii shanaad markii gaadhay buu halkiisa ka bilaabay.
Baga mac sonkor. Haye.
Macsan. Waa ka ninkii aamusay damta galay.
Haye.
Damtu gala waa tiri dhowr jeer markii la hadasho ninkii ka qaban waayey waad ku tiri waryahe warniyow heedha nagu kala gey.
Haye.
Sidii baa lagu kala aamusnaado isagina waa ka la soo hadlay oo ku maxaa dhacay waad ku tiri warniyow heedha anu kuma fahmaya walaal ammaan baad iga heshay waan ku salaamaya khayr baan ku rajeynaya. Waa ta sidii lagu kala aamusay bishii shanaad bishii lixaad iyo bishii toddobaad markay ahayd xiriir kale inanta iska gashay.
Haye.
Laba bilood markay iska nasatay bishii shanaad bay ahayd waxay kala tegeen.
Ku saddexaad. Haye, ku saddexaad, xidhi saddexaad.
Haa ku kale laakiin inankii hore may soo ceshan.
Ile dee kii hore weji, kii hore weji ma yaalo, kii hore bilaa weji, kii hore stay boos ku qabatay.
Een, Uba joogaayo diyaar buu yahay mooyaane iyada waxa ka qaldane.
Isaga laftigiisa bilaa dhaqanaba. Haye.
Waata waxaan kuri walaalo inantii ku tiri inaan kale xidhiir la gashay inankii kale xidhiirka la gashay baa maxaan ku dhahdaye dee waa qalbi wax meel kale ku maqane aduu isfahan waaye waxaasaa dhaco inankiina way kala tegeen.
Haye.
Aduu bishii shanaad ilaa iyo bishii labiyo tobnaad sanadkiina soo dhaafay inantii waxay iska ahayd adu single oo kale xidhiir iyo waxaas iyo waxaaba iska bedeysayo madaxeedii waxaa sii dejinaysay.
Haye.
Xariifkii aamusnaanoo bishii labiyo tobnaad buu haddana is soo xaadiriyey.
Isaga laftigiisa balanaya haysta iyadoo ay balan B u tahay.
Haa.
Haye. Meel buu ka soo yaro toosaya marka la soo buu haye.
Haa. Ayaaba maxaan ku dhahdaye waata waa kuy kuri iga raali noqo waan xumaaday waan ku wanaajin doonaa mustaqbalka sidan baan ku odhan doonaa nin xun baa noqo waan ku jeclay sidan baa tahay ayuu ku yiri.
Haye.
Waad ku tiri war naga tag waxaas wax ku jira ma jirto de shalay haddaan ku jeclaa maanta kuma jecliyo waan ku salaamaya walaal khayr baan kugu ogay.
Waa gartay.
Bishii labatanaad bishii koowaad ilaa labaad tiimakana soo dhaafay wiilkii saasuu gabadhuu daba cararay ilaa haddadan aynu joogno kawdhe.
Haye. Haye.
Dabeetana waad tiri hadda waxaan ku fikirayaa jaanis kale haddana inaan siiyo.
Walaahi chance kula siisay.
Haye.
Markaa waxay igu tiri bal Faatuyey, bal ummadda islaameed ii soo weydiiyey walaalaha halkaa ku jira, bal arrintaa maxay ka leeyihiin? Aan ku soo sheeka dhaafee, waxay ka aragtay beeshkiisa isaga sawirkiisiiyo naag kaloo yaalla ayay ka aragtay. Markii weydiisay ku tiri naagtani waa ayana, waxay ku iri waa naag adi hortaa aan la sheekeysan jirin. Marka ay ku tiri aniga hortaa dee anaaba dambeeyey, markay ku tiri naagaad la sheekeysan jirta noloshaada wayba ka baxday, maanta anaa joogee, maxaa kaa qaldan? Markay ku tirina walaahi bilaahi xitaa kitaab qur'aanaan diyaar u hayna gacanta kuu saarinayna wax xiriir oon yacni naag aan la galay inayna jirin, ilaahay rasuulkiisa igu og, laakiin dabeecaddan aamuska waa wax ilaahay ii dhaliy. Hay.
Okay, Fati, anuu gabadha ku noqon bay dhahdeen walaal. Waa kow.
Hay.
Sababtaan kuu sheegayaa, haddaad aragto qof bini aadan oo ka badan hal week cadho kaaga maqan, waa one week, 2 cisho ka badan hadduu qofku cadho kaaga maqnaado, ogsoonow agtiisaad ku fuuday, agtiisaad waxba kaa micnaba agtiisa kamaad lahayn.
Waa.
Marka one weekgaas qaatayna ogsoonow meel kaluu ku maqan yahay. Adigu plan B baa, plan A buu haystaa, qof kaluu haystaa, qof kaloo wuxuu haystaa uu ku nasan karo markuu adiga kaa cadhoodo. Back up buu haystaa, meel dib ugu baxo, gurigu dib ugu baxo seexdu haystaa.
Hay.
Marka dhowr kan biloodu kaa maqnaa ama qofku saaxiibada ka maqnaa, micnaheedu waxa weeyaan inuu gabadh kaloo qeyrkeeda ku maqnaa. Marka gabadhaa la isku soo dhacanayada lagu soo laabanayo.
Hay.
Weligaa qofan way ka badan inuu kaa maqnaanin noloshaada. Hadduu kaa maqnaan kugu sama wuu kaa nijaasoobay qofkaasi, wuu kaa nijaasoobay.
Waa.
Buulkaan u tuurayaa horta go'aan ahaan saan ka taaganay yuunu kugu soo noqon, sababtaa qof one way ka badan kaa maqnaa macnaheedu waxa weeyaan qof adiga qeyrkaayo kaluu meel ku hayay uu la joogay. Qofkaa markay isku soo dhacaan adigu adaa lagugu soo noqonayaa, berri toolna wuu sii noqonayaa. Waa markii labaad buu noqday, soo mahayno?
Waa markii labaado, laakiin marmar kaloo jiro laakiin isku dhacayo muddo yaro kooban la kala maqnaan jiray way jirtaa bay tiri.
Iminka qofkani xataa ogsoonow intan ma taqaannaa lagula sheekaysan lagula joogo, qofkana meesha wuu joogaa. Maaha qof sanaboo la samaysto meel iska yaalla maaha, ama dhagax la qorayo meel yaalla maaha. Sida aan Fatu ula hadlaya umuna ula hadlaya, labada habba u dhaxaynaya, walow aan mid u badanahay labadaasa u dhaxaynaya. For example, Fatu baan badana ka soo qaad, laakiin markaan Fatu ay saa ii soo egtay igu soo cawaandooto, Axlaam baan xagga dambe ka maraya. Orod baan kuleeyahay, soco Fatu, yaad socorta maxaad dumarka dhaantaa baan kuleeyahay.
Hay.
Maa qof bilaa saaxiiba ama qof aan xidhiidh iyo khiyaano kale ku jirin si oo laysugu dhaco wiig kama badsan karo, ama qalabka iga yimaado ama adaha ka yimaado. 24, 48 saacadood qofka biniaadamka way digtaa, maskaxdiisu caadi noqotaa. Dabeetna waa laysoo raadsadaa, qaladaadkaa laysla eegaa, dabeetna waa lays marka idaad miris halkaa waxaa ka cad qofkaas xidhiidhka uu leeyahay. Hee, heblaayadda car waxaa ku jira isaga carar ku dhe jabiga off dib uu dambaysana u soo qabadhe haddii kada intuu magaalada kaa saarayo. Taasaan kaleeyahay. Waxaan u tuurayaa buulkan u tuurayaa.
Waayahay walaalo.
Asxaabay, waxaanu siinaynaa oohinta, waxaanu siinaynaa la joogteen oohinta siinaynaa, farxaddana ka tagteen siinaynaa. Oohintu waa ka ogolow, farxaddana waa ka ogolaan. Oohintu waa ka ogolow jacaylkaasi, farxaddana waa ka ogolaan. Oohintu waa ka ogolow, farxaddana waa ka ogolaan. Markaad codaysan shashada inoo garaaca, shashada inoo garaaca, inoo sheergaray barnaamijka, ku sheergaraa asxaabtaada. Haddaad maanta sheer ku timiday, follow samee. Saal maalin dambe sheer lagugu soo sameyn aad dadkaad sheer ugu samayso. Ha noqon qof maalin kastaba loo soo sheergaray bal pagega ama soo raadiya. Maanta gacanta ku haysaa, hadday maanta kugu cusub tahay pageka follow garee. 17% baa u codeeyey inay jambiga u furto, halka ay laba ay ninkaa ilmaadeer yihiin u codeeyey inay ninkaa jaanis siiso.
Kuwaasi xaq may sameyne. Hay.
Niyo,
Waa isaga iyo waxaan u maleynayaa saaxiibkii oo la jecel.
Way dhacdaa.
sidii saaxiibka meesha Luuqa soconaya. May walaal, intaas kaga baxnaa intaa walaal iyo sheekada walaalo. Haddaan rabto qof mataqaanaa weligaaba baxayo soo laabanayo baxayo soo laabanayo baxayo, raaligelin fara badan bixiyo oo mataqaanaa sida manuuska u dhaqma, weligiin dumar isaga fogaada ama caragowba ka fogaada. Waa qofkaasi like waa qof dhaqan xun, waa qof dhowr qof isku dul wadaa. Markaa wax micno ah agtiisa kaladaan jirinba.
Waa run. Waa sidaa, way fududahay.
Way fududahay.
Haye walaalo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Warba walaalay, asxaabi waa dhammaantiin baa idin salaamayaa. Ramadaan kariimna waa idin leeyahay. Habeenku ha idin wacnaada dee.
Alright, aad baan ku saa. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Haye walaal, bal ideji. Haye walaal.
All right. Umu wasiya, Umu Axlaam waqti maysaa? Tiri ma kaa saxday?
Hala.
Ah, Umu, soo dhowow.
In yar walaa qof iga horreysay way soo yara jeeday.
Okay, Raxmaan kaa horeysa insha Allah. Raxmaan soo dhowow. Raxmad saxday.
May walaal, may Maxamedow. Waan dhowey walaal.
Soo dhow walaalo. Soo dhow walaalo.
Waan dhowey, waa mahadsanta walaal.
Maasha Allah, ku soco walaalo.
Walaal Maxamedow, waxaan ka sheekeynayaa sheeko aniga igu saabsan. Dadku inta badan waxay leeyihiin sheeko qof bay inta badan ka hadlaya, laakiin aniga sheeko aniga igu saabsan baan ka hadlaya.
Ixtiraam iyo gobonnimo kuwaasaan ku baahanaynayo, kuwaasaan sheekuwaasaan yaa igu socdaa.
Kolley dadkuna say u arki mooji, laakiin aniga kolley waa sheeko
Adiga saameyn kugu leh.
Saameyn weliba saayida.
Maasha Allah, ku soco walaalo. Khayr Allah ka dhigo. Saas bayno garaaca.
Kolley caawa waa iska bilowgii, laakiin dabaday ka aad ugu iyo xanuun iyo murugo badanta.
Inta hadli karaysaa ma noo dhaweyna caawa.
Yaa walaal, may caawa ma dhammayn karo. Habeenna xitaa 3 habeen 4 habeen ma dhammayn karo.
Okay, bal ku soco hadda.
Laakiin caawa waan bilaabayaa.
Ku soco insha Allah.
Markaa step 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 de marba qayb anoo soo ka sheekeeyo mooyaane caawa ma wada dhammaan karto.
Okay, ku soco walaalahay.
May malqaysa maxay?
Bal soo eega ba ama earphone isla Raxma, ma earphone isticmaalaysaa?
Karneedkan waa iga yara culays. Walaalo, sida dacaadada ah ee de qof walba markuu dhalinyaro yahay, qof walba taariikh buu leeyahay. Qof markuu dhalinyaro yahay, qof walba dee marxaladu dee soo maraa nolosha soo maraa.
Raxma. Raxma. Ma Raxma, ma maqashaa?
Guri maran bay ku jirtaa baan malanaya.
Marka anigoo yar oo dhalinyaro ah ayaa waxaan isjeclaanay inaan asaguna ciyaar iskuula.
Raxma.
Inankii ciyaar iskuulka ahaa markaan isjeclaanay
Raxma, hello.
jacaylkaygu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii siyaadayey, waan sii jeclaanaynay.
Deji. Deji Maxamed, soo celi markaa.
Inanku wuxuu ka dhashay.
Waxaan u malaynayaa guri maran bay ku jirtaayoo yani hadalkeeda uu soconaya.
Codkuu soo la codkaaba soo laalaabanayaba.
Haa.
Raxma, anaa ku tuura soo laaba inaadeer codkaa soo laalaabanaya. Waa anaaba ku tuur maad joogtaa, waa kii joogtaa. Raxma, degoo soo ha degoo soo laaba walaala. Shaashada inoo garaa 120 qof baa ku jirta, hal mar wada sheergaray, hal marna shida wada gacanta wada saara, dabka saara.
In yar ma hadla wala inta inanta soo noqonayso.
Ha walaal. Hadal aqbal walaal, hadal una.
Ay muudku ma jiri karo walaalaha abuurtay horta dhammaantiin wada salaamaya si kaliya laaba dadka qolka jooga sharafta leh iyo inta halkan joogta.
Mahanasrna waxaan leeyahay saaxib, anigaa soo hagaajiyay bahasheede. Ahay. Waxaan sheegaya walaalo.